Dalkan badbaado u baahan yahay. War dalka maalin walbaba waxa ciidanka Soomaaliyeed ku dhacaya ujeedaan. Ciidamada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan sheego, war ciidanka Soomaaliyeedow oo noocyadiisa kala duwan oo xukuumad dalkan ka jirta ama badbaadin karta ma jirto. Annaga golaha shacabka haddaana waxaan diyaar u nahay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee argagixisada la dagaalamaya inaan garab la siiyo ama garab aan ahaano, laakiin xukuumaddii kala shaqeyn lahayd meesha ma jirto. Bal eega wasiirada, bal hadda wasiirada eega si qaabka ay yihiin, wax quality la keeno. Baaqeenna aniga waxaan ku jeedinayaa ama aan u sheegayaa madaxweynaha in xukuumad tayala uu keeno. Xukuumaddaana ay fashilantay yaan rabaa inaan madaxweynaha u sheego. Midda ku saabsan arrinta xildhibaan Abiib, xildhibaan Abiib xildhibaan waaye lasoo doortay. Xildhibaanna xildhibaan xil kama qaadi karo. Guddoomiyaha annaga waa xildhibaan, sharcigaa lagu wada joogaa meeshan. Haddee sharciga hadduu diido inuu guddoomiyaha ku dhaqmana, dee fawday noqonaysaa, fawdaana fawdo dhasho. Soomaaliya sideeda waxaa waaye waxa sida meeshaa dhigay fawdo iyo loo joojin maayo waay, fawdo iyo loo joojin maayo. Dalkan kama shaqaynayso. Cid cid ka awood badanna ma jirto, cid cid ka xaniye badanna ma jirto. Dadkana waxaa fiican in runta la isu sheegaa fiican. Dastuur iyo nidaam iyo xeeroosaad aan ku dhaqanno. Haddii dastuurka iyo nidaamka iyo xeeroosaadka la diido, dee waxay noqonaysaa nin walba inuu xaafadiisa joogo ay noqonaysaa. Madaxda qarankana ha ogaato waxa ay madax ku yihiin waa ee dadka magaalada jooga ama biibatooyinka fadhiya waxba noogama duwanaan karaan haddaysan sharciga ku dhaqmeenin. Intaasaan rabaa inaan aan ku soo gaabsado.